Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 13-ka bisha 10aad, sanadka 2024-ka. Arrintan waa arrin digniin ah oo ku aadan dadka darawalada ah ee wada Uberka. Uberka, sidaan ognahay, saddex qaybood ayuu u kala baxaa: mid dadka lagu qaado oo Uber Ride ah, Uber Eats oo cuntada dadka guryaha loogu geeyo, iyo Uber Connect mid la yiraahdo oo alaabaha laga qaado meelaha dukaamada ama warehousada, kadibna dadka guryahooda ama goobahooda ganacsiga loogu geeyo. Wiilkan dhalinyarada ah oo magaalada Minneapolis ka wada Uberka, weliba saddexda qaybood, ayaa arrin uu jeclaystay inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago, degniinna ay u noqoto, waxay ku dhacday maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay. Arrintaasi maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaagno. Yuusuf, soo dhowow. Waxaad ku shaqaysaa Uberka saddexdiisa qaybood ee kala duwan. Qayb ka mid ah ayaa arrin kaa qabsatay Arbacadii lasoo dhaafay. Arrintaasi maxay ahayd?
Cilmi, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Yuusuf, waxaa joogaa gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Sidaa sheegtay, waxaa ku shaqeeya Uberka saddexdiisa qaybood: Uber Eatka iyo Uber Connectiga iyo Uberka dadka lagu qaado. So saddexduba way ii daarnaayeen. Maalinta Arbacada ahayd waxaa dhacday in oo Uber Connectiga iisoo dhaco package meel laga qaadayo Minneapolis ka mida, la geynayo Blaine oo isna isla Minnesota ka tirsan. So waa qaada, waa qabsaday ridekii. Markuu iisoo dhacay, waxaa tagay goobtii laga qaadayo, goob guryahay ahayd. Qof cadaan ah iisoo baxay, wuxuu ii keenay package, wax qolofka telefoonada laga bixiyo oo kolley wax ku dhex jiraan. So packagekii uu iisoo dhiibay qofka waa kasoo qaaday, kursigaas ka kor saaray, ridekeyga bilowday, Blaine tegey. So addresskii markaa tegey oo deliveryga la geynayo alaabta, qofkii ila soo xiriiray. Qofkii markuu ila soo xiriiray wuxuu igu dhahay
Waa qofkii alaabta aad u waday.
Qofkii alaabta waday. Qofkii alaabta wada wuxuu igu dhahay, "Addresskaas ma joogi, waxaa rabaa inaa addressa kuusoo diro ay alaabta iigu keentid, lacag dheeri oo cash ah oo ku siinaa."
Waa gartay.
So waxaa ku dhahay, "Taas ma awoodo, waa inaa stop ku darsatid ama aa Uber la xiriirtid hadda addresska iska khaladay. So ani taas ma samayn karo."
Arrintaas horta si saxanaad u samaysay, maxaa yeelay Uber guidelineska kuma jirto halkii aad addresskii aad wax u waday addressan ahayn inaad geyso, inaad tiraahdo qofkii stop kale ku darso, haddii kale halkan aan destinationkii waan joogaa iigu imaaw. Arrintaasi waad ku saxsaneed. Ku soco marka.
Ha, waxaa dhacday inuu xoogaa ila murmurmo. Kadib ani waxaa la xiriiray Uber. Waxay igu dhaheen, "Waxaa sugtaa waqtiga loogu talagalay, kadibna alaabta meesha dhig, sawir ee ka tag."
Waa gartay.
So inta aad sugaya adiga 7 minute la sugaa. One minute markay ka dhiman tahay oo orderkii wuu cancelay. Qofkii wuxuu sameeyey inuu orderkii cancelo, alaabtiina packagekina ani ahaay.
Marka qofkii aad u wadayaa cancelay, maadaama aad diiday addresskii kale uu joogay inaad ugu geyso.
Si fiican. So markuu cancelay, Ubera ku noqday, waxaa ku dhahay, "Saasaa dhacday." Waxay igu dhaheen, "Meeshii aa kasoo qaatay alaabta ku celi, waxaa ku sii doonaa lacag oo dadka alaabaha celi aa ugu talagalay inaan siino." Waa soo noqday, Minneapolis oo kusoo noqday, addresskii ah ka qaada imaaday, nambarkii customerkii laga qaaday alaabta Uber ay soo diray. So nambarkii la xiriiray, taleefonku iga qaban waayo.
Waa gartay.
Ubera ku noqday, waxay igu dhaheen, "Alaabta hay, annaka dad kamid ah kaasoo dooni doona ama meela gey doonta kusoo sheegi doonaa 24 hour."
Waa gartay.
So alaabta ha tuurin, inaa haysid waay.
Waa gartay. Marka shaki miyaa ku galay marka arrintaas, maadaama qofkii aad u waday alaabtii uu yiri meeshii destinationkii aad inaad geysa ahayd ma joogo, haddana qofkii kale oo aad ka qaaday aad ku celisay, telefonkii uu kuu qaban waayey? Markaas kadib maxaa dareentay adigu?
Wallahi shaki weyn ay galay, inkastoo aan waxaan hore u ogeyn in wax dhiba ka imaan karaan, haddana waa shakiyo, Ilaaha igu adiyaa la dhihi karaa. Saasna uma sii shakin. So Waxaa dhacday in Uber dhowr mar ala hadhadlo maalintii ku noqnoqdo. So wax hadda ii sheegi waayeen, 24 hours way igu dhaheen.
Waa garta.
Oo habeenkii dambo, habeenkii aan kula soo hadlaya, arrinta aan kula soo wadaagayay, waataa tale isiisoo igu dhahday xarunta booliska gee alaabta.
Horta intii aadan isoo wicin, alaabtii waa aad furtay. Maxaad ku aragtay alaabtii?
Alaabtii waa furay. Uber waxay igu dhaheen alaabta fur ee fiiri. Alaabtii waa furay. Wallah waxaa ku arkay wax aa u malaysid cusbadii cusbo xoogaa waaweyn, waxaa u malaysid bac kale kusii tuutubano, dhowr bac ku tuutubano, koolaysan.
Marka drugs ay noqdeen, daroogay noqdeen waxyaabihii.
Drugs ay noqdeen. Waa baaray, internetka geliyey. So waxay noqdeen drugs wixii.
Marka waraaqda ay ku duuduubnaayeen, ma wax magaca iyo waxbaa ku qornaa mase waxba kuma qornayn oo wax iska duuduubanay ahaayeen?
Bacay ku duuduubnaayeen iyo koolo. So qolofka telefoonka laga bixiyo ay ku dhex jireen. So intaasay ahaayeen, wax warqadii wax magaca kuma dhignay.
Waa gartay. Marka markii aad furtay kadib oo aad aragtay wixii inay darooga yihiin, oo adiga ila soo xiriiray oo ii sheegay sida ay wax kuugu dhaceen. Markaas kadibna talada aan ku siiyey waxay ahayd xarunta booliska ee kuugu dhow tag, maadaama Uberna aad xiriir ka haysato, kadibna la wadaag sida ay wax u dhaceen. Markaasi kadib waad sugtay. Maxaa dhacay? Uber ay haddana mar kale dib kuula soo xiriiray. Uber maxay ku yidhahdeen?
Habeenkian gaartay, habeenkii alaabta waa iska hayay. So Uber subaxii, waata adi habeenkii tale isiisay, subaxii Uberaa ku noqday, ayaka ilama soo hadlin. Markaa ku noqdo waxaa ku dhaha alaabtii waataa furay dhahdeen, waa furay, wax oo waxaa ku jiro aanan fahmaynin, laakiin drugs u eg. So ma sii haan kara, risk ina igu tahay, maxaa sameeyaa?
Baabuurkaadiina kuma hayn kartid, gurigaadiina ma geyn kartid, labaduba waa wax risk ah.
Aha, so waxaa dhacda marka Uber inay dhahaan waa kula soo hadlaynaa, dadka noogu jiro. Dadka ku jira adi muddo 30 daqiiq kadib waxay igu dhaheen xarunta kuugu dhow boolis alaabtaas geey, adina safe aa tahay, wax ii sheeg qalad maadan samaynin, wax walba ee booliska haddii kaa rabaan ii sheeg su-aal ay ku qabaan, cadeen ama kaa rabaan, anaka hana soo wacaan, anakaa la hadlayna booliska. So intaas sameey igu dhaheen. Xarunta booliska geeyey. Xarunta booliska markaa geeyey, se wax igu dhaceen u sheegay, waxaa tusay addresska ka qaaday iyo addresska u waday, magacyadii tusay. So waxay igu dhaheen okay, waa anaka waa iska tuuraynaa si qof kale u qaadanay dhaheen. Inaa waddada ku tuursin, inaa booliska u keentida ka fiican, wax fiicana samaysay. So bac trash ay soo qabteen, bacdii ku riday igu dhaheen, ku riday. So waxay dhaheen daarita waa duuban kartaa. So ayakana caddeynaa ka duubtay inaa xarunta booliska geeyey, warqad caddeynana ay soo siiyeeno inaa alaabtaas meeshaas geeyey. Waxayna igu dhaheen wax fiicana samaysay.
Waa gartay. Boolisku ma fureen markii aad u geysay mase ma fiiriyeen?
Maysan furin, maysan furin. Waxay dhaheen waxa ku jiro ma og tahay? Ana waxa ku jiro waxaa weligii hore u arka maahina ku dhahay, laakiin waxaa dareemaa wax oo Sharci darra inay yihiin, saasa xarunta booliska u keenay.
sharci darra inay yihiin.
So waxay igu dhaheen waa tuureynaa, anaka inaa fiirino muhiim maahan, meeshaa kasoo qaaday iyo meeshaa u wadayna muhiim maahan, in lagugu qabtaa darnaale. Haddii lagugu qaban lahaa oo markaas aduu wadid lagugu qaban lahaa, waxaa waaye ii sheeg xaaladdu way adkaan lahayd, Uberaa noo dhiibay iyo waxaas ma qaadan lahayna dheheen. Laakiin haddii aa keentay, safe aa tahay, wax culeys adi dhankaaga kama jiraan.
Waata Yuusuf, horta waa mahadsan tahay inaad arrintan dadka bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagto. Horey waxaan arkay dad badan oo wadankan Maraykanka ay arrintaasi ku dhacday oo qaabkaasi Uber Connectiga siiba loogu dhiibay alaab noocan oo kale ah oo kala duwan oo daroogo noocyo kala duwan oo sharci darra. Marka maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu hadda Uber Connectiga ku shaqeeya? Waxaana wanaagsan weliba aniguna aan kula sii talin lahaa in aysan meel guri ah waxba ka qaadin. Haddii meelaha warehousada iyo shirkadaha ay wax ka qaadayaan waa arrin la gartay. Maxaa talaa oo siinaysaa marka?
Wallahi waxaa tala siinaa, horta waa baaray arrinta markay igu dhacday kadib inaan YouTube ka fiiriyo, inaa meelo badan baa baaray noqotay. So aadaa looga sheeganaa asiga dhan Uber hadda Connectigaba wax kale laguma qaado. 99% waxaa lagu qaadaa waxyaabo qof kale uusan qaadi karin oo maandooriya. Sida kale markii loo fiiriyo, cilmiyow, lacag gaarana ma lahan oo lacag badan hadda loogu ordaayana ma jirto.
So waxaa ka fiicanba Uber Eatska ama Uberka dadka. Marka waxaa kula talin lahaa in waxaa sheeg iska dhaafaan ama iska xiraan, waxba kuma soo kordhinayo noloshooda, intaas aaminsana.
Waa tahay, Yuusuf, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad arrintan nala wadaagtay si bulshada Soomaaliyeed ay digniin ugu noqoto. Uber Connectigana dhibaatadaasi dhowr jeer ayay kasoo laalaabatay. Marka guud ahaan wadanka la yirahdo dad fara badan oo qaarkood lagu xiray ayaan arkay, oo boolis intay istaajiyeen ay yidhahdeen alaabtan aan wadnay oo meel aan u wadnay. Marka waa arrin khatarteeda leh, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan. Waa kaaga mahad celinayaa, Yuusuf, aad iyo aad umahadsan tahay.
Thank you, sidoo kale.
Thank you.